Waxaa maalintii labaad halkan ka socda bandhigga suuqweynaha Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigay ganacsiyo kala duwan. Si gaara waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo halkaani ku soo bandhigay fikir shaqo abuur oo ay la yimaadeen, soona saaray waxyaabo badan oo dalka ka jiray balse aan qof Soomaaliyeed hore u samaynin oo dibadda laga keeni jiray. Waxyaabaha halkaani ay ku soo bandhigeen dhallinyaradaasi waxaa ka mid ah farshaxamooyin, mudaawooyin, cabitaanno iyo jilaatooyin kala duwan oo halkaani ayagu ay ku sameeyeen. TV-gii Risaala ayayna u warrameen.
Waxaan la nimid oo suuqweynaha aan kaga qayb galayna waxay tahay marka hore inaan keennay jalaato casri ah oo ka samaysan qudaarta dalka sida cambaha, mooska, qaraha, strawberryga, canabka, cananaaska iyo qudaarta la halmaala. Sidoo kale waxaa aan keennay oo marka ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu daahfuray cabitaanka xeebta loogu talagalay oo noocyo badan asagana laga hayo oo loo yaqaano slash drink. Marka waa hal abuur cusub, waa ganacsi cusub, waa dhadhan cusub oo bulshada Soomaaliyeed aan ugu talagalnay.
Waxaan sameynaa saliidaha madaxa oo tayo leh. Waxaan sameynaa isbareega timaha oo asagana kalar dabiiciya siinaayo. Waxaan kaloo sameynaa saliidda oo lugaha iyo gacmaha oo xulbadan sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa xawaajiyaasha, xawaajiga naacim aan sameynaa oo raashinka nooc kasta loo isticmaali karo. Waxaan sameynaa qadreenaan sameynaa, kasab jira qadreenaan sameynaa. Waxaan annaga gacanteena ku sameynay, waxaan annaga gacanteena ku sameynay.
Tusaale ahaan kan hadda maxaa ka samayseen?
Kan geed oo karkadeel dhaha ayaa laga sameeyey.
Annaga Bilicdhanaan gaar ahaan waxaan gadnaa ubadka, everything oo caruurta ah, baby dhashay ilaa iyo 16 sano, kabihiisa wuxuu ku ciyaari lahaa, xafaayadiisa, dharkii loo geli lahaa, kulli. Qiimo dhimis waxaan sameynay 45%. Dadka dhan waxaan ku dhiirigelinayaa inay naga soo qayb galaan, insha Allah.
Waxaan soo bandhigay aniga saliidan oo loo isticmaalayo timaha oo agoolkana ka ilaalinayso iyo jajabka oona bixinayso tinta. Mideeda kalena caafimaad dadka u tahay ilaan 114 kusoo akhriyey iyo 114,000 oo sali ah si qofka biniaadamka dhow ila maadaama il iyo jin iyo insi dadka badanaa hadda oo ka cawaadaan, waxaa ugu soo fududeeyey inaan saliidan qur-aanka kusoo akhriyo. Waxaa maalin 9 saac u fadhiista ilaa habeen 9 saac aan ku gaari qur-aanka aga dhex baxay.
Maadaama marka aad samaynaysid aadan si fiican aadan u jeedin, sidee kugu suurto gashay?
Baasha waxaa dadan tababare si fiican ugu sharxay. Marka dadkii marka u sharxay, maasha Allah, dadkii marka sameeyaaday.
Farxaan Baraale, Risaala TV, Muqdisho.